Maxkamad ku taala wadanka Turkiga ayaa Arbacadii toddobaadkan waxay xukun ay ku riday duqa magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga wadanka Turkiga ku dhowaad 3 sano oo xabsi ah, taasi oo ka mamnuucaysa inuu isu soo taago doorashada madaxweynaha ee bisha Juun sanadka soo aadan ee 2023. Kooxda Ekrem Imamoglu ayaa deg deg wacad ugu maray in ay racfaan ka qaadan doonaan kiiskan oo ka dhashay hadal uu jeediyey 2019-kii, kadib markii uu tartanka duqa magaalada Istanbul kaga adkaaday xulafada iyo xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dadka la xukumo wax ka yar 4 sano ayaa inta badan xabsiga aan la dhigin dalka Turkiga. Hase yeeshee, xukunka la xiriira inuu aflagaadeeyey mas-uul haye xil dowladeed ayaa 52 sano jirkan oo ka mid ah xidigaha xisbiga cilmaaniga ee Turkiga ka mamnuucaysa siyaasadda muddo xukunka. Imamoglu ayaa sii hayn doona xilka duqa magaalada ugu weyn Turkiga ee Istanbul inta lagu guda jiro racfaanka xukunka. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa la dhigay banaanka maxkamadda ee dhanka Aasiya ee magaalada Istanbul oo ay ku nool yihiin ilaa iyo in ka badan 17 milyan oo qof, inkastoo Imamoglu uu sii watay shaqadiisa sidii caadiga ahayd, haddana wuxuu meesha ka saaray markaasi dacwadii maxkamadda. Isagoo ku sugan xaruntiisa dowladda hoose ee markaasi Bosphorus ee dhinaca Yurub ee magaalada Istanbul ayaa waxa uu u sheegay kumanaan qof oo taageerayaashiisa ah in xukunkani uu calaamad u yahay sharci darro qoto dheer oo caddeysay in aan cadaaladii ka jirin gudaha wadanka Turkiga maanta, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in codbixiyaashu ay markaasi ka jawaabi doonaan doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka ee la qorsheeyay bisha Juun ee sanadka soo aadan. Magaalooyin ay ka mid tahay Istanbul waxaa awoodda guddoomiyaha ama maamulka ka haya xisbiga mucaaradka, iyadoo horey looga guuleystay xisbiga Rajab Tayyip Erdogan, balse lama ogaa waxay arrinkani ay ka bedeli doonto dhaqdhaqaaqyada doorashada ee la filayo sanadka soo aadan in Turkiga ay ka qabsoomaan. Lucky Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.